Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada Berbera Live iyo Somali News in Germany iyo Aljazeera News. Adoo magacaa ku bilaabay, su'aalaan ku weydiina waxa weeye, waa barnaamijkii su'aalaha magaalada Kassel. Adoo magacaa ku bilaabay, dowladda Jarmalka iyo dowladda Soomaaliya maxay iska matalaan qaybta federalismka?
Horta magacii Caydaruus Maxamed Cusmaan waaye. Dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda aan joogo dalka Jarmalka, federalismka laba system weeyaan. Kan Soomaalida iyo kan Jarmalka way kala duwan yihiin. Kan Soomaalida mid qabiil ku dhisan waaye oo calamada gooni gooni la subsaday oo meel federalism oo caalamka noocaas ka jira inuu weliba ma arkin.
Waa gartay. Maxaad ku sababeynaysaa, is leedahay caqabadaha hortaagan federalismka Soomaaliya iyo kani waa maxay? Sababto waa labada dowladood waxay iska matalaan qaybta federalismka. Maxaad is leedahay markaa?
Caqabada koowaad ee ummadda Soomaalida haysato waxay waaye federalismka Soomaalideed waa federalism loo dhisay beel ama qabiilo loo dhisay, laakiin Jarmalka systemkaas ma ku dhisno.
Aad baad mahadsantahay. Su-aasheeda labaad waxay noqonaysaa, ma garanaysaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Jarmalka?
Madaxweyne ku-xigeenka iska dhaafay, madaxweynaha waddankaan garanayn. Waxaan garanaya ra'iisul wasaaraha bes
Waad mahadsantahay.
Ankara Merkel dhaha, laakiin Soomaalida 100 madaxweyne noo suubsatay oo la kala garan waayey.
Aad baad mahadsantahay. Goorma la aasaasay deyrka Baarlin?
1961-dii.
Aad baad mahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Galay.
Sax.
Federaalku ma ahayn wax macnaha aayad Qur'aana oo Ilaahay soo dejiye maahayn, waa waxay gacanta ku suubiyeen, sidii ay u suubiyeen in u fuliyeen.
Waa sharci la dejistay oo dowlad ay dowladay dejisatay.
Sidii loogu talagalay u suubsadeen ayayna yani u suubiyeen. Lacag ka soo qaad, qofka maanta Frankfurt degan haddii uu ka soo guuro inta deegaan ka noqdo, degmadana wax la qaybsanayaa. Laakiin federaalka Soomaaliya, ninka Muqdisho ku dhashay Gaalkacyana waxba kama, haddii uu dego waxba kama geli karo, haddii uu Boosaaso dego waxba kama geli karo, haddii uu Baydhabo ama Hiiraan yimaado waxba kama geli karo. Federaalka Soomaaliya wuxuu ku salaysan yahay qabiil.
Aan kaa dhex galo.
Qabiilna federaal
Aan kaa dhex gala tayada. Maxaad ku sababaynaysaa is leedahay labada dowladood way u dhaxaysaayo differencega u dhaxeeya? Sababta adoo taabanaya, maxaad u sababaynaysaa aad leedahay?
Waxaan u Sababaynayaa Soomaalidu inay diintoodii ku dhaqmaanna way ka soo tageen, sharci adduunku u degsan inay raacaan nama ka suuragelayso, ayagu mid ay suubsadaanne ma meel mari karaan. Waxaasoo dhan wax uga weyn qabaa'ilka. Saasaan aaminsanahay.
Wabillahi tawfiiq. Magacaaga ku bilaabay, su'aalahan ku weydiina waxaa ka mid ah, maxay dowladda Jarmalka iyo dowladda Soomaaliya ay iska matalaan qaybta federalismka? Waa su'aasha koobaad aan ku weydiin doono.
Waxa weeye wax aynu iska matalo anigu horta federal systemka la sheegay ee la yidhi Soomaaliya waa federal system, Jarmal waa federal system. Marka magac ahaan baynu ka matelaa baan anigu odhan karaa. Magac unbay innaga inoo tahay, laakiin manfac inooma leh. Waayo nimankani qawaaniin bay dhigteen, sharci bay dejisteen, wayna ku dhaqmaan, sida ay tahay bay ugu dhaqmaan, barnaamijkoodana waa hirgeliyeen. Dee qofka waxa weeye ku dhashay waqooyiga Jarmal oo tusaalehaan hadda Kiil oo kale iyo qofka jooga Munich, magaalada Munich, Bayern Munich, qofka Waxa weeye dee waa isku xuquuq meel kasta qofka Jarmalka tago.
Bavaria.
Laakiin dee tusaale ahaan qofka ku dhashay waxa weeye maanta Laascaanood guddoomiye kama noqon karo dee Jawhar oo kale ama Baydhabo oo kale kama noqon karo. Marka waxa weeye dee isku mid ma aha, ma odhan karo waa isku mid marna.
Maxaad ku sababaynaysaa caqabadaha hortaagan federalismka Soomaaliya iyo dowladda Jarmalka? Caqabadaha hortaagan waa maxay bay noqonayaan baad maranaysaa?
Caqabadaha hortaagan waxaan ku sifayn karaa dee kow, dal burburay baynu nahay oo burburo adhaxda ka jabay. Systemkanna dee dadka Soomaalida waxba lagama weydiin baan aaminsanahay anigu aragtidayda. Shacab wax meelo kale laga soo minguuriyo inta lasoo raray Soomaaliya la dhex keenay bay ahayd ee ma ahayn wax shacabka ka soo dhex baxay. Shacab markaan ku leeyahay, waxa weeye dee shacabka madaxda dhaqanka ka mida oo mas-uuliyiin oo intaasoo sano soo talinaysay shuqul kumay lahayn. Waxa weeye dadka waxgalka ah ee kale majoritygooda shacabkoo kale waxba lama weydiin. One hal qof shaqsi iyo cod kama dhicin marnaba. Marka waxaynu maba suurtagal maba noqon karto.
Waa gartay.
Haddii aan ku weydiiyo su-aasheeda labaad ah, goormo ayaa la dhisay? Waxaad ka mid tahay bulshaweynta ku dhaqan magaalada Kassel, gaar ahaan degmada Kassel. Su-aalaha ay ka mid yihiin integrationka dhammaan bulshaweynta, ma garanaysaa, dadkan qaxoontiga ah la weydiiyo inta badan ay ka mid yihiin su-aalaha ugu muhiimsan. Waxaan ku weydiin doonaa su-aasha ay ka mid tahay: goormo ayaa la dhisay dayrka Berlin? Adigoo isku dayaya fiiraantaada.
Dayrka Berlin 1961-kii, saasaan malaynaya haddaan khaldanayn.
Waayo, su-aasheeda labaad waxaa weeye, taay xigtaana waxaa weeye, madaxweynaha Jarmalka magaciisa haddii aad garanayso.
Madaxweynaha Jarmalka Liya magaciisa?
Franki.
Franki ma xasuusto madaxweynaha Jarmalka.
Aad baad mahadsan tahay. Adigoo magacaaga noo sii sheegaya.
Axmed oo ku nool dalka Jarmalka.
Waa anigoo Muxyidiin Deeqoo indile, waan isla soconno iyo magaalada Kaas.